Waxaan ku soo gaaray fanka ixtiraam isagoo leh. Waxaan ku soo gaaray iyadoo gabdhaha wiilashu ay saa u sidaan riwaayadaha markaan qaadno nooma ogolaan jirin wiilasha inaan shaaha iyo aan soo gadano oon degno baabuur ka degno shaaha doonano, wiilashaa noo doori jiray.
Dadku waxay arkeen dahab waa la helaa oo dhulkaasaa laga qodaa oo wasakhiyaa laga dhigtaa ama sirsay dumarka ku xidhaan, laakiin quraarad dahaba weligiin ma aragteen. Quraarad dahaba wax arkay ma jiro. Quraarad dahab laga sameeyo hadda dhala gebigeeduba dahaba oo samaysan adduunyada weli laguma arag. Fanka Soomaalida haddaba waa dhala dahaba, dhalada dahabka ah ama quraarada dahabka ah qofkii naga jebinaya anigu ma doonayno.
Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa. Waxaa marka fanaanku waajibkiisu yahay dadweynaha inuu hanuuniyo. Maxaa lagu hanuuninayaa? Wax kastoo xumaana waa laga hanuuninayaa, wax kastoo wanaaga waa lagu hanuuninayaa.
Fanaaniinta meel walba ay joogaan anigu waxaan leeyahay horta waxaanu nahay far
Farqura oon kala maarmin.
far qura Oo aanan kala maarmin.
Fanaanka gabadha iyo wiilka ah shacabka ayaga isaga sokeeyaan oo isku dhow. Labada qofoodoo isu dhowna waa walaalo, dadku sidaasay u yaqaanaan u malaynaya. Marka labada qofoodoo isu dhowaa hadday iskhilaafaan, de fan maba jiri kara baan isnaan qabo.
Taas waa dadkii hore iyo fankii hore. Kan dambe waxyaalo badan baa iska jira, laakiin hubbiyagaa ka weyn. Waan ogahay inaanan isku nasiib ahayn dadkii hore iyo dadkan dambe, laakiin hubbiyagii ayaa kalifay inaan waxba aan waxba u arkinba.
Waxaan ku leeyahay maandhow kheyr Allaha ku siiyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo geed gaaban iyo geed dheer. Adiga fanaan ma tihid, waa kuu ducaynaynaa. Afar afar laguu marimaa, faataxa ma jirto. Kheyr Allaha ku siiyo, fanaaniinta iska dhaaf, nabadgeli.
Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa ragga inay hoggaan yihiin oo dumarka ka xishoodaan. Annaga gabdhaha isku keena dare waay ani shaxley inta joorad war iiga sheegta ma malay karayso. Ani iidaa isu sheegna hadda sida labada baal camal filimada hindigoon fiirso jirna camal labada taltaliiniyo ku jira camal.
Anu Soomaali baane.
Sax sax waa.
Qofka Jabuuti jooga waa Soomaali, isku af baanay. Ka Kenya jooga isku af baanay. Ka jooga kilinka shanaad isku af baanay. Heestaan iminka aan qoro aan gudbiyo kulligood way gaadhaysaa. Meel af Soomaali lagaga hadlo inta fanaan ka joogta adduunyada hadday kilibkayga daawadaan, waxaan uga digayaa inay iyagu isku xidhnaadaan oo aan idin soo dhexgelin.
Meeqa fanaan baan anigu isku dhacnay, ma aha Faadumiina kaligeed. Stage haddaan usoo koranay adiga unbaa igu diraaya gabadhaasi, laakiin waa ka raaligeliyey, waan ka raaligeliyey, waana ka heshiina. Laakiin qof walboo fanaan ah kaaga daranay haddii ragga haddii laysku diro dhib ma laha, dumarka la isku diro ma wanaagsana.
Hadalka waa lay bedelay, fanaaniinta laygu soo dharbaaxay, anay isoo weydiiyeen iyagii oo xanaaqsan weliba. Mana dhihi kara aniga jiiraa tihiin iyo bisadaa tihiin, sababta ani iyaga isku mid baan nahay. Hadday jiir iyagaan dhaho, anna jiirkuun baan ah ama bisadii aan ku sheegan baan la ah.
Caagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca.
Sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan.
Hadba kii muraad leh ha uga dhigin maqaarsaar.
Mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaada ha u dhiman.
Ha ka talin masiibiyo wax maqluuqa kala dila.
Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay.
Yaan toban muftaaxiyo lagu furin masaabiir.
Waxa shalayta mudatiyo mahadhada xusuusnow.
Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin.
Maanta iyo dantaydiyo yaan milalku kaa lumin.
Maalmaha dambeetiyo waxa maqan ka faallee.
Maamuuska sharaftiyo ka ilaali maydhaan.